Barnaamijkeenna ah diiradda waxaanu ku saaraynaa shilinka Soomaaliga. Dhaawacyo badan baa gaaray, dhibaata laga soo maray, abwaano badanna wax way ka tiriyeen. Ki Xaaji Banaadir oo ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed kuwa farakutiriska ah ee runta ka hadla. Maki magaciisa runta waa Cusmaan, dadaa u kasaynin Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Ilahi u kasahay. Waa tahay Maki, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo dheere.
Saamankaa waa kacsan tahay, mar odayaasha la hadlay, laakiin lacagtaa horta ka bilaabayna. Lacagtii waxay ka koobnayd 1000, 500, 100, 50, 20, 10, 5 shilin, shilin, kumi iyo taano. Aa kunaa ka soo heri. Wakhtigaa heestaan samaynaysay waxay ahayd saa u malaynaya Ka waran hadda marka intoo sii maraya marka?
2004-tii. Horta waa mahadsan tahay. Caawa barnaamijka mawduuc fiicana kusoo qaaday oo loo baahan yahay, mar walbana loo baahan yahay, loona baahnaa ka hadalkiisa, weliba ku celcelintiisa. Sidaad ku sheegtay waaye, annaga lacagteeni waxay ka bilaabanaysay adi korkora usoo tirisi, ani hoos hoosa u tirihaa. Adi kunaa kasoo bilaabi, taana ku dhamaysi. Ani waxaan ka bilaabaa taano, kumi, ni shilin, shilin, 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin, 100 shilin, 500 shilin. Hadda kunay joogtaa sheekada. 1000 aad joogtee. Horta nolosha lacag ma oo mase maca lacag waay. Fadhiga lacag ma oo mase lacag waay. Socodka, jiifka, dhaqaaqa oo dhan Allah subxaana wa tacaala yaa ka xikmad badan cidna, yaa ka jaangoon fiican cidna. Maalka iyo owlaadda Allah subxaana wa tacaala maalkuusoo hormariyay aayaddiis. Allah subxaana wa tacaala qoolkiis wuxuu nagu leeyahay: inamaa amwaalukum wa awlaadukum yowma laa yanfacu maalun walaa banu ilaa aakhir laaya, ilaa intaas aayadood. Aayad oo owlaadda laga soo hormariyay maalka ma jiro. Marka annakana meesha asnaga yaalo maalka, meesha asnaga yaalo fiiribe, kunka xanaano u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay gacan ku hayn. Lacag ma dhacdo haddii gacanta lagu hayo, haddii dadkeedii hantaan lacag ma dhacdo, expire ma noqoto ilaa laga bedelo hab sharci mahayne. Hadda waxaad arkaysaa meelaha qaarkood waxa waaye waxaas ku socdaa maaragtay cariiri leh, riiriixo leh, riiriixo leh isku socdaa intuu naga siinayo.
Sax waay.
Waxaa la rabaa ganacsatadaa la rabaa inay dulqaad sameeyaan, dadkooda u turaan, danyarta u turaan, lacagta u turaan. Maxaa yeele fiiri, xanba ahaato, waxaan maqlaa adaan ku haya fiiri oto dheere oto hadda fiiri, tusaalan kuu soo qaadanaa. Lacala adigaa lacag samaysi.
Waa kas.
Adigaa lacag samaysi, lacag kun kunaa samaysi. Aniga waxaan ahay macnaa bulshadii ahay, adna ganacsada tahay, lacagti kun kunaa samaysi. Ani adaan ka adeegtaa, doolar haastaa, waa iga sarafti, macnaha waa iga sarafti, waa ka adeeganoya, waa ka adeeganoya. Kunkii markiis galaboobi waa igu diidi. Hay, taas nolol miya?
Maya, maya, waa inaa ilaashatid lacagtaada. Maki, muran badan baa wuxuu ka dhacaa gobolka Hiiraan iyo Boosaaso. Lacago badan oo beena lasoo daabacay, A4 ah warqadaa lagu soo daabacay, waa lala dagaalamay. Magaalada Beledweyne waxaaba la diidayba in la isticmaalaba shilinka Soomaaliga. Haddii qof aa ugeysa wuxuu ku leeyahay kan iga bedel, waa jeexan yahay. Sida sharciga bangiyada qabaanna waxay ahayd saddex qeybood markii loo qaybiyo kunka, hadday laba qayb ka joogto way shaqaynaysaa.
Fiiri, horta dal oo tacbaan eh oo maaragtay oo xaalkiisaan eh oo lacag suubsahaayo naftirkiisa ka waran baa.
Daro,
waxaa la hadlaa ganacsatada tiiba kuwa diidaya, ganacsatada kunka lidka ku eh, ganacsatada kunka lidka ku eh waxay lid ku yihiin intaas milyan Soomaaliyeed noloshooda ay lid ku yihiin. Cawada amaqlaano meel walbay joogaan, soo diro kan oo caddeeyo, kan lagu caddeeyo, kan loo caddeeyo, kulligood amaqlaano. Kunka ganacsadaha lidka ku eh waxaas lid ku yahay, aas ka soo horjeedaa, aas codow ku yahay intaas milyan Soomaaliyeed oo dan yar eh as lid ku yahay.
Sadaqada u geystay, sadaqadii la siin jiray dadka saboolka oo danyartaa.
Hee, dadka danyarta eh haddii oo lacagtii kunkii duuga haysteen haddii lagu diido, see ku noolahayaan?
Ha, sax waa.
See ku noolaanayaan? See ku soconayaan? Dad oo dalkood joogo, dalkood dhexdiis beesadiis beesadood loogu diido, intay ku noolaanayaan? Shimbir maa naqanayaan?
Mabuuba.
May naqanayaan? Macnaha badda may buubuwayaan?
Baaba Maki, waa
Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa.
Waa kuu jeedaa, waa bururtay magaalada Boosaaso, qofkii diida waa xarig.
Hadda fiiri, adaaba keenti adkayaa ka boobti. Puntland maxay dhacoosaa? Kunkii halkii kunbe waxaa lagu yidhahdo intaas askar kii diido waa la qabaa, kii diido waa macnaha intaasba waxaa ka fiican be kunka isjiijiitin la'aan asi waa soconaa. Hadday ganacsatadaba toosan tahay, hadday ganacsatada toosan tahay, dadka lacagta dhii waayo dhibaata ma wadaan. Dadka lacagta qaadanayo waaye kor iyo hoos ma anfacayo. Lacagaan soo suubsani, lacagtii gelinay naqli, shacabkii waa ku diidaynaa, mago ma anfacayo. Ganacsatada saas rabaan, saasay sax ma aha. Si sax eh dadkooda Soomaaliyeed ha ku dhaqaano, Allah ha ka cabsadaano.
Haye, qadka igu sii jir.
Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya.
Maki Xaaji Banaadir ayaa caawa barnaamijkeena marti u ah. Sidaan horeyba u dhignay Facebook oo niri caawa waxaa marti u ah Maki Xaaji Banaadir. Taariikhda lacagta Soomaalida, goormaa la ansixiyey, goormay xilliga gumaysiga shaqo bilowday? Warbixintaas waxaa noo haya Maxamuud Maxamed Dhoore.
15-kii Disembar 1962-dii ayaa Bangigii Soomaaliya si rasmiya u hirgeliyey lacagta Somaali shilin. Xorriyadda ka hor waxaa dalka laga isticmaalayey koonfurta laga isticmaalaya Somalo oo Talyaaniga ahayd iyo waqooyiga oo laga isticmaalayay East African shilin. Waxaa intaa kasii horreeyey ilaa 1920-kii waxaa la isticmaalayay rubiga Indiya oo laga isticmaalayay waqooyiga Soomaaliya, iminka Somalilandna lacagta liiraha Talyaaniga oo laga isticmaalayay koonfurta Soomaaliya. Lacagta Somaali shilin oo markii hore lacagta ugu sarreysa ahayd 100 shilin oo isku taalla ayaa markii dambe Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu bedelay, waxaana laga dhigay 500 oo shilin 1989-kii, iyadoo taasina ahayd lacagtii ugu dambeysay uu soo saaro Bangiga Soomaaliya, waxayna ahayd lacagta 1000-ka shilin ee iminka laga isticmaala Soomaaliya. Dhammaan lacagahaasi waxay noqdeen kuwo aan hadda jirin marka laga soo reebo lacagta 1000-ka shilin oo ah tii ugu dambeysay Bangiga Soomaaliya uu soo saaro. Warbixin dhowaanta la sameeyey ayaa lagu sheegay in lacagta Soomaaliya lagu tilmaami kara inay tahay lacagta ugu adkeysiga badan adduunyada, iyadoo muddo ku dhow rubco qarni oo uu shaqaynayo keliya 1000-ka shilin oo lacag ka dambaysaana jirin, iyadoo meeshuu ka baxay bangigii dhexe ee maamulayay. Marka la fiiriya heerka sarifka caalamka, lacagta Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalinta labaad, waxaana ka hooseeya oo keliya lacagta dalka Iiraan oo ah dal quwad leh oo ka mid ah wadamada caalamka. Iiraan halka dollar waxaa lagu sarrifaa 24,000 oo lacagta Iiraana, halka shilin Soomaaligana halka dollar lagu sarrifo 22,000, taasoo ka dhigan in Soomaaliya weli lacagteeda ay kaga jirta booska labaad dunida. Sidoo kale waxay Soomaaliya qayb ka tahay 10 dal oo adduunyada lacagtoodu ay aada u hooseysa marka la eego. Waxaa dalka kusoo batay hogaamiye kooxeedyo iyo ganacsato lacagta daabacanayay, taas oo sababtay inuu dhaco sicir barar aada u fara badan. 1000-ka shilin Soomaaliga aanu jirin bangi dhexe oo soo saara muddooyinkii u dambeeyey waxa uu noqday mid suuqa kasii suulaya, waxaana suuqa ku badan lacagta lasoo daabacay. Inkastoo lacagtaasi cusub tahay, haddana weli waxay ku saxiixan tahay in bangigu soo saaray 1990-kii. Badankooda waddanka iminka laga isticmaala lacagta doolarka iyo lacago kale oo ah hanaanka teleefanada la isugu xawilo, taasoo dadka wax ku kala gataan.
Waa maxaa kuu baxay, Maki Xaaji Banaadir? Haye, maxaa maqloosaa?
Wallaahi waxba ma qarinin, waa factiriyey siday tahay waaye. Marka in lacagteena oo saas u taariikh dheer oo saasay u xidida dheer, annaga inaan iskaaga dheeldheelno oo horta lacagteena horta annaga haddaan macna u yeelin kunkaan, waxaan ujeednaa 500 idoo nool oo dhehayso war waa noolahay, waa noolahay, aa la duugi, idoo no oo ooyeyso oo rabeyso aa la duugi. Kunkana saas maa loo rabaa, ma naqanayo insha Allahu tacaala. Masaakiinta haloo noqo, masaakiinta haloo noqo, ganacsatooy, ganacsatada oo dhammaan ma dhahayaan, ganacsatada kunka koontarada ku eh, ganacsatada kunka duuga lidka ku eh, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Adduunyadan wax yar waaye, waa laga tegaa wallaahi.
Ilaahay itallahay xisaab aan laga fursan doonin aan na sugayn. Ilaahay aan ka wada cabsano. Dadkeenaan masaakiinta ah lacagta duuga yaan ku qaqashaabin. Haddii adi soo suubisi oo kunka lacala adi soo suubisi oo ganacsada tahay oo anika adinka markii cusbaa idin qaadi jirti, markii duugoodi ha igu diidin. Shalay adlee isiisi, maanta haddana adlee kuu keeni, haddana beri adlee ma igu celihey. Haddii aad igu celisid ani intee geeha? Ilaahay aan ka wada cabsano.
Haddaba khadka telefoonka hadda waxaa ku jira Ibraahim Geedi oo ah wariye ka tirsan Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed, TV-ga qarankana u shaqeeya, oo qadka telefoonka haddaba ku jira. Ibraahim, waxaa soo noqnoqday muranada lacagta laysku qabqabsado gobolka Hiiraan, bal warbixin naga sii.
Waa mahadsantahay. Sidaa sheegtaba, lacagta shilinka Soomaaliga muddo markaasi ku dhow 5 sano lagama isticmaalin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo qeybo badan oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya, kadib markii lacagtaasi ay diideen inay qaataan ganacsatada kala duwan ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba dadka ganacsatada markaasi ay dadaal ku bixiyeen si markaasi dib loo soo celino lacagtaasi aysan suurtagal noqon. Marka waxaad moodaa in gebi ahaanba hadda gobolada dhexe deegaano badan ka tirsan, guud ahaanba ugu badnaatay gobolkan Hiiraan, in lacagta shilinka Soomaaliga ee qadkii ka baxday, dadkuna ay hadda la qabsadeen lacagta electroniga ah oo markaas EVC Plus iyo waxyaabaha lamidka ah in markaasi shirkaduhu markaasi ay bixiyaan, dadku ay ku adeegtaan. Waxaana arkaysaa in lacagta shilinka Soomaaliga oo markaasi meelaha iska daadsan oo qaarkoodba dadka wax dan ah markaasi iska leenba oo markaasi ay kamid tahay qashinka. Marka shirar badan oo la qabtay oo ganacsatada iyo maamulka iyo weliba dad markaasi ganacsata ay qabteen, waxa ay ku guuldareysteen in dhammaantood ay socodsiiyaan lacagta shilinka Soomaaliga. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u baaqeen in guud ahaanba, maadaama lacagta shilinka Soomaaliga ah inta badan gobolada laga diiday, in dowladdu markaasi xakameyso, lacago kale markaas soo sameyso, maadaama dadku lacagaha electroniga ah ay ku qabaan dhibaatooyin kala duwan xilliyada qaarkood markaasi cilado farsamo ay ku yimaadaan.
Ilaa hadda ma dhammaatay hawshaas mise weli talo way socotaa ee lacagaha oo la diida?
Waxaad moodaa in guud ahaanba barnaamijkaas ee lacagta shilinka Soomaaliga hadda ee dadku inta badan markaasi ay la qabsadeen lacagta electroniga ah, laakiin maadaama dadaalo fara badan oo ay sameeyeen ganacsatada iyo maamulkaba lagu guuldareystay in lacagta shilinka Soomaaliga la socodsiiyo. Marka guud ahaanba gobolka Hiiraan waxaa ka shaqeeya lacagta dollarka iyo weliba lacagaha markaasi electroniga shirkaduhu ay bixiyaan. Mana jirto wax shilin Soomaaliya, xitaa haddii aan boqolaal milyan aa wadato, in markaasi dadku ay ka qaataan.
Ibraahim Geedi, qadka waxaa ku jira Maki Xaaji Banaadir, abwaankii weynaa. Marka wuxuu ku eedeynayaa dhibaatadu waa ganacsatada. Ma dadweynahaa diiday mise ganacsatada ayaa yidhi waxba idinkaga gadan mayno?
Barnaamijkan markii hore ee ganacsatada ayuu ka yimid, maadaama bulshadu inta badan iyagoo iska yihiin kuwa dayn u badan yihiin, ganacsatada ayaa lacagtaasi diiday inay qaataan. Marka taas ayay ciladu ka timid, maadaama ganacsatadu iyagana ay sheegeen in meelo kale ay ku xiran yihiin, dhibaatooyin kala duwan ay jiraan. Marka mar qura ayaa lacagtaasi hawada ka baxday, iyadoo san jirinba wax muxua digniina oo ka yimid dhinacyo kala duwan, dhinacay doonaan ba ahaadaan, laakiin mar qura ayaa gudaha magaalada markaasi laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga.
Ibraahim, ma u haysaa Maki Xaaji Banaadir?
Waa salaama wariyaha qaaliga ee waxaan weydinaa hadda lacagta oo isticmaalaan maxay tahay lacagta oo Hiiraan laga isticmaalayo weydiga?
Makiyow, lacagta hadda la isticmaalayo waa lacagta dollarka ah ee muxuu ahaay ee loo yaqaano iyo weliba lacagaha kale ee electroniga sida EVC Plus iyo weliba shirkadaha kale lacagahay bixiyaan. Marka taas ayaa dadku way hadda isticmaalaan, laakiin lacagta shilinka Soomaaliga ah, lacag kasta oo aad wadato Beledweyn, wax raashiin ah ama maqaayad ama koob shaaha, 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ah koob shaah xitaa lagaama siisanayo.
Hiiraan dalkay kamid tahay Maraykan maya? Hiiraan Maraykan maya kumaday?
Wallahi dadka reer Beledweyne, reer Hiiraan, marka Xaaji Banaadir waxay dhahaan waxaan joognaa Maraykanka qayb ka mid baan joognaa leeyahay, maadaama lacagtii shilinka Soomaaliga ay markaasi qiimo beeshay. Waxaad moodaa hadda in lacagta Hiiraan laga diidaba ay saameysay meelo badan oo ka tirsan dalka sida Galmudug iyo weliba Puntland oo kale.
Fiiri walaalka Ibraahim, lama mar hadalkaa waxaa ku jiri lacagta hawada waa ka baxdi iyo khadkay ka baxdi, waxay u baahan tahay
Marka makiyow, hawadii ka baxday markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa lama isticmaalina maa inay hawo kale ka baxday.
1 milyan hadda Cabi kartid Maki Xaaji Banaadir igaarkaygu Ibraahim Geedi, aad baa u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo
Maka Xaaji Banaadir waxaa rabaa in oo Beledweyne yimaado, ma fahamti?
Waa soo socdaa, waa soo socdaa, insha Allah waa soo socdaa.
Waa mahadsan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Geedi oo aalaaba nooga soo diray warka iyo warbixinadaba magaalada Hiiraan. Aadna waa ugu mahadsan yahay sida wanaagsan ee warbixinta kooban uu nooga siiyey una qanciyey saaxiibkay Maki Xaaji Banaadir, aabbaha fanka Soomaaliyeed. Maki, waa maqloysaahe, ganacsatadiiyaa kow diiday, shacabkiina waa iska naceen.
Horta walaalkay, annaga ganacsatadeena kheer Allah siiyo. Waxaa leenka rabnaa intii kunkaani bedelkiis Ilaahay naga siinaayo, kunkaan inay u tegin, kun kalena nagu soo daawicin. Ganacsatooy, ganacsatooy, intii ka heli laheedeen waa ka hesheen. Beesa bug eh daawacyo intii ka heli laheedeen waa ka hesheen, intii ka cuni laheedeen waa ka cunteene. Allah noo suge.
Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay.
Waa tahay, xubinteenna doodda ayaan usii gudbaynaa. Xubinteenna doodda caawa waxay ku saabsantay qaab ceenkee baan u ilaashan karnaa kunka noo haray inta laga helayo lacag kale. Maxaa kula dardaarmaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba mar labaad?
Anaa iyaga dardaaran mu baahna be. Iyaga waxa waaye kunka duuga ay haystaan, waxay rabaan inay oo kunkooda duuga laga qaado, badeec loogu bedelo, dhib kale ma wataan. Waxaan la dardaarmaynaa ganacsatada kuwa caadeysteen inay dadkooda ku taagsadaan, ku tuntaan, baabi'iyaan, bahdilaan. Maxaa yeele qofkii oo kunka ku diidi waa bahdishi, waa bahdishi, waa baabi'isi, khafaan jirinaa ka dhigti, muwaadinnimadiisaa dishi, qofnimadiisaa dishi, jiritaankiisaa ku ciyaarti. Waayo lacagtii albaaqiga eed aa ku diidi, noloshaa ku toogati be, adoo nolosha ku aasti.
Dadka qadka ku jira, halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, meeshaad joogtid?
Cabdixakiin Cali Saciid.
Haye. Cabdixakiin, haye.
Aada u weyn abwaanka haddii su-aal waa aragtideedan.
Su-aal ma aragtidaada maxay tahay? Qaab ceenkee baa loo ilaalin karaa lacagta shilinka Soomaaliga kunka?
Annaga inaan wada jirno oo mar walba badeecadna ama liiraanna lagu soo bedelo ama Maraykan ha noqoto wadanka, ma fahamti?
Haye.
Marka waa in annaga ganacsigeena u dhaqdhaqaaqa oo adduunka la mid noqona, lacageena mateelayaasheeda ay yimaadaan, ma fahamti?
Waa garta.
Oo kuniga yimaadaa, taanadii timaadaa, shilinka yimaadaa.
Makina waa salaamaysaa.
Waana salaama, abwaankeyga waay.
Waa ku salaamaya, aadna aada umaastay. Qofka xiga, halo, salaamu calaykum. Tahay, markan waxaan u weecanaynaa Maki ee dhinaca Facebooka. Maanta ayaa dhignay su-aashan oo ah qaab ceenkee baan u ilaashan karnaa shilinka Soomaaliga. Waxaa noo soo koobaysa Najax Maxamuud Xasan oo ka tirsan shaqaalaha idaacadda Radio Muqdisho.
Dhankaasi Facebooka waxaa ka mid ah Cumar Xasan, waxa uuna yidhi: lacagta waxaa ilaalin kara qiimaheeda iyo weliba jiritaankeeda dowladda. Waxaanu ku cabiray dareenkiisa. Lambar 1 ayuu yidhi, in cashuurta lagu qaado kaash. 2, in la joojiyo lacagta doolarka, layskuna xawilo EVC oo kaasha lagu bedelo. Lambar 3, in la kaantaroolo lacagaha been abuurka ah ee kaashka ganacsatada ama shakhsiyaadka soo daabacday iyo weliba wixii lamida. Saddexdaas ayaa ugu muhiimsan ayuu yidhi lacagteena shilinka Soomaaliga. Qofka labaad ee isaguna commentiga soo qoray ayaa waxa uu yahay Cabdinaasir Weybe Calanka. Waxa uu yidhi isaguna: kunka waa bistiis, maxaa daaray 2006dii oo sidaas dhahday 15 kadib maxaa u malaynee? Sorry, keliya waxaa lagu badbaadin karaa in la qiimo tiro doolarka. Qofka saddexaad ee xiyey ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdilaahi Biid Cali Afyaanyo. Waxa uu yidhi isagu: waa su-aal aan caqli ku qotomin. Ma waxaan isweydiinaa sidee 1000 shilin loo ilaaliyaa, mise sidee u samaynaa lacag qiimo leh oo nambar kala duwan leh, islamarkaana ay miskiin iyo taajirba wada isticmaali karaan? Waa su-aal aan caqli ku qotomine. Qofka casuuman iyo mowduucu waxaa ka dhexeeya gabay uu qaaday keliya. Qofka afraad Bilamire ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu yidhi: qoraalka iska saxa, sida aad wax u ilaashan karto adiga ayay ku qusaysaa, laakiin sida aan wax u ilaashan karno waa inaan helno dowlad daacad ah oo lacag inoo soo daabacda.
Qofka lixaad ee lagu magacaaba Maxamed Siciid Qodobey baa la yidhaahdaa. Waxa uu yidhi: "Marka hore waan idinka mahad celinayaa mowduuca wanaagsan ee aad nala wadaagteen. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaad wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda ama guddoomiyaha Baanka Soomaaliyeed, si mowduuca uu u noqdo mid talooyinka iyo weliba aragtida bulshadu ula wadaagaan cidda ay qusayso. Maki Xaaji Banaadir waa abwaan cabiray aragtidiisa suugaaneed ee lacagta la xiriirta, waana in arrimaha suugaanta aad ku casuuntaan," ayuu yidhi wiilkaasi. "Sidaad mowduuc muhiima noogu soo xusheen, cidda ay qusaysana noogu soo xula. Waa mahadsantihiin," ayuu. Qofka toddobaad waxaa lagu magacaabaa Xamiim Awshiini ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisaba: "Wasiirka maaliyadda Soomaaliya waa Maki Xaaji Banaadir."
Haye, jaalo wasiir.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Haye, dadka waxaa waaye maanta un baan dhignay, waxay soo qoreen maanta in ka badan 3000 oo qofaa ka soo jawaabtay oo qaarkood ay mawduuca ka baxayeen, laakiin aad bay horta ugu mahadsan yihiin. Maki, waa maqlaysaa, haddii 1 milyan aa haysatid gobolka Hiiraan koob shaah ma oga cabi kartid.
Kunka Ilaahay bedelkiisa intuu naga siinayo nuur alaa saaro.
Haye.
Wax kale ma dhahin, maskiin waayo, waa dhibtoodiye. Usoo la riixooyo oo lagu ganyuunyacooyo oo la caawooyo oo la kuurooyo la cunooya.
Qofka xiga, halo, salaamu calaykum dhegeystayaasha.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, meeshaad joogtid?
Waa Axmed Saadiq oo jooga xaafadda Hodan.
Haye, Axmed Saadiq.
Abwaanka horta salaan qaaliya ayaan salaamayaa.
Haye, Maki waa maqlay.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Abwaanka maadaama xigmad aad u badan ay ka buuxdo 2004-tii haystaan, mar saddexaad waan u hambalyaynayaa, inkastoo maaragtay nin aad u xigmad badan uu yahay, amaal baan uga haynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay.
Thank you, adigana waa ku maqlaa.
Shilinka Soomaaliga haddii ay rabto in la shaqeeyo, ay socoto oo haddii aan la koraya mingees mingees ay shaqayso, lacagaha electroniga waa in la joojiyaa horta. Annaga lacagtii qaaliga ahayd online, lacagaha electroniga ayaa u baastegey.
Waayo, taasi waa fikradaada. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Barnaamijka waxaa caawa marti u ah Maki Xaaji Banaadir oo u doodaya 1000-ka shilin ee sakaraadka hadeertaasi ah. Maki, haddaan kugu soo laabto, Bac maa la gelinaa?
Halo.
Bac seen yeelaynaa?
Kunkan waxaan ku dhahay lootada haddii laga dhaafo asaga dhib maqan, waa soconaa.
Haye, lootada maxaa waaye?
Lootada le laga dhaafo baas.
Dagaalka lagu haayo.
Ha, ma rabno iyo ma qaadanayno iyo ma yeelayno iyo dooni mayno iyo ka asmici mayno iyo ka maqli mayno iyo waxaas le laga dhaafo bay.
Waayahay, qadka xiga, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Asa Dheere.
Haye, magacaaga, meeshaad joogto?
Dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay caweysyo wanaagsan.
Wanaagsan, magacaaga, meeshaad joogto?
Magacayga haddii aan ku raaciyo waa Xaliima Deeqsi oo joogto Warta Nabadda.
Xaliima Deeqsi, haye, Makina waa kugu jiraa, waa nala socdaa.
Aad iyo aad waa maqlooyaa. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay runtii sida uu u difaacayo 1000-ka shilin runtii.
Adigu qaab ceynkee loo difaaci, loo xafidi karaa oon u ilaashan karnaa kunkeenna?
Kunkeena waxaa ilaali kara, ani aaminsanahay in maanta shacabka ku nool ayaa alaali karo ama shacabka isticmaala alaali karo, sababtoo tahay kunka waa kunka a ku faanaysa, sababtoo tahay wadan walba wuxuu ku faanaa wixiisa. Marka aniga waxaan aaminsanahay in aan waxayna ku faano, haddii aad dadyow nahan aa wixiina aan alaasano. Marka aada u saxeeyaan leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay Xaliima Degan oo degmada Warta Nabadda iga soo wacday. Ummad kasta ee dal leh wax astaanta lagu garto waxaa ka mida calanka, dhulka, dadka, afka iyo lacagta. Marka lacagta haddaan inkirno, dowlad dhan ma rabna miya marka?
Maya, lacagta maba la inkiri karaba. Og adi lacagta inkir ama inkirin, waa u baahan tahay. Lacagta adaa u baahan, maana iida ma ku baahna, adaa u baahan.
Markii hadda ka hor waxaa dhacday magaalada ee la yidhaahdo meesha Golweyn la yidhaahdo, boqol boqolkiiyaa ka dhammaaday, xaanshida sigaarka ayay jarteen, tiimbaray ku dhuqsadeen, taasaa wax lagu kala gadanaya. Ka warranbo?
Ha, laakiin maxay ku dareen makasay? Heshiis oo reer Galweyn ay u dhan yihiin aa lagu saxiixay. Marka Waa ku moodeen, labada beri waa ku moodeen. Waa ku ilmo korsadeen.
Haye, kunkan goormuu ku ekaanaa isleedahay? Hadduu saan ku sii socdo, goormuu gaaraa? Hadda Beledweyne waa laga soo nacay, waa soo socdaa, waan ugu imaanay. Muqdisho shimo ku soo aadan yahay?
Ani war makusiyaha. Ilaahay idinkiisaan ku dhahay.
Ha, kunkaan.
Maba la dhibtoo haaye, kunkaanna waa iska soco haaye. Waxa waaye ishor istaagale alaga dhaafo baas.
Haye.
Bedel khayr naga siiyaayo.
Waa tahay, qadadka telefoonada u baaqaya markaan qofka xiga. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, Maama Raxma.
Xaaji Ote, abwaanka ko waxaan ku salaamaa makase. Iyaaka nacbudo iyaaka nastaciin dhexdooda waxaa ku jirta.
Maki waa maqle.
Waa maqlay walaashay, waa salaama.
Aadaankaaga qaada abwaanka, maasha Allah.
Haye, Maama Raaxa, see loo ilaalin karaa kunka?
Wallaahi bilaahi, hadda abwaankeena ugu dambeynaa siduu asagu ku taliyey, ganacsata halis maqlaan leeyahay. Aqeeyow, annaga waa daalnaye, maskaxdaan ka daalna, haddana lacagtile ayaan kasii daali. Kunka ciidamakuu baahan oo dhaa mogta adaa u baahan. Marka hadda abwaankiyo iyo dadiiladaada kuwii wax ku qaato oo Raadiyo Muqdisho horka aada, kuwii ku hanuunsanaado oo lacagtayna iyo dalkeena iyo dadnimadeeni a ogaan, Allah naga dhigaa leeyahay. Aada idin salaamaya.
Maama Raxma, aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay. Hooyada barnaamijka oo suuqa xoolaha naga soo wacday. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Maki Xaaji Banaadirna aad iyo aad buu u mahadsanyay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ibraahim Gedi oo Beledweyne asagana waryaheena nagala soo hadlay, iyo Najax Maxamuud Xasan oo barnaamijka gala qayb qaadatay.